Ciidamada macawisleyda ee ku sugan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa saakay weerar ku qaaday fariisin Al-Shabaab ay uga sugnaayeen nawaaxiga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Ciidamo aada u tiro badan oo ka tirsan macawisleyda degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud ayaa waxa ay weerareen deegaanka Cali Tifow oo qiyaastii 20 kilomitir u jira degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal laysu adeegsaday hubka noocyadiis kala duwan. Dagaalkan oo muddo socday ayaa ugu dambeyntii waxaa u suuragashay ciidanka macawisleyda ee degmada Ceeldheer in ay la wareegaan gacan ku-haynta deegaanka Cali Tifow oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Intii dagaalka uu socday ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo saraakiisha ay ka gaabsadeen ee weerarka ku qaaday deegaanka Cali Tifow in wax faahfaahin ah ay ka bixiyaan khasaaraha dhankooda soo gaaray, balse waxaa hogaamiyaasha deegaanku ay si buuxda ula wareegeen saldhigga Al-Shabaab ee deegaanka Cali Tifow, waxaana ilwareedyo ku sugan bariga gobolka Galgaduud ay xaqiijinayaan in Al-Shabaab weerarkii saakay lagu geystay deegaanka Cali Tifow uu ka dhashay khasaare kala duwan, islamarkaana xubnihii uga dhaawacmay halkaasi ay u qaateen, sida la sheegay, deegaanka Coosweyne ee hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Ciidamada macawisleyda ee bariga gobolka Galgaduud, gaar ahaan kuwa degmada Ceeldheer, ayaa muddooyinkii dambe waxa ay wadeen diyaargarow dagaal oo ku aadan sidii Al-Shabaab ay uga saari lahaayeen deegaanada bariga gobolka Galgaduud, iyadoo saakay weerar qorshaysan ay ku qaadeen deegaanka Cali Tifow oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Saraakiisha ciidanka macawisleyda ayaa guulo ka sheegtay dagaalkii saakay, waxaana ay sheegeen in weli ay ku raadjoogaan xubnihii Al-Shabaab ee ay ku weerareen deegaanka Cali Tifow ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Xaaladda ayaa haatan degan, inkastoo mar kasta laga baqdin qabo in mar kale halkaasi dagaal uu ka dhaco, walow ciidanka macawisleyda ay u diyaargaroobeen weerar kasta uga yimaada Al-Shabaab, iyadoo sidoo kale ciidanka macawisleyda dhowaan la gaarsiiyey saanad iyo gaadiid dagaal si ay halkaasi uga saaraan xubnaha Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada bariga gobolka Galgaduud.